Daawo cusub oo miisaan dhimista ah oo ka fiicnaatay daaweyntii hore, tijaabada caafimaadka. Daawooyinka ku salaysan semaglutide, oo loo yaqaan magacyada ganacsi sida Ozempic iyo Wegovy, ayaa saameyn weyn ku yeeshay daaweynta macaanka nooca 2 aad iyo cayilka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Kadib tijaabo heer saddexaad oo guul leh, nooc cusub oo daawo ah oo ku shaqeeya hab la mid ah ayaa laga yaabaa inuu bixiyo natiijooyin kasii yaab badan oo miisaan dhimis ah. Sida semaglutide, daawadan cusub oo loo yaqaan ecnoglutide waa glucagon like peptide 1 receptor agonist, GLP-1. Si fudud loo dhigo, labaduba waxay ku daydaan hormoonka dabiiciga ah ee jidhka ee GLP-1, kaas oo ka caawiya kordhinta soo saarista insulinta, yaraynta rabitaanka cuntada iyo gaabisinta dheefshiidka si loo xakameeyo heerarka sonkorta dhiiga. Tijaabo dhowaan ay sameeyeen cilmi baarayaal Shiinaha ah, ecnoglutide wuxuu u shaqeeyey si la mid ah ama ka fiican daawo kale oo GLP-1 ah oo la yidhaahdo dulaglutide. Waxaa laga yaabaa in ecnoglutide uu leeyahay faa'iido dheeraad ah, maadaama loo sameeyey inuu si gaar ah u kiciyo waddo la yidhaahdo cAMP pathway, taas oo muhiim u ah faa'iidooyinka GLP-1, isagoo aan taaban wareegyada kale ee kiimikaad ee jirka. Daawooyinka hadda jira, oo ay ku jiraan dulaglutide, si gaar ah uma diiradda saaraan waddadan cAMP sida uu sameeyo ecnoglutide. Natiijooyinkan waxay muujinayaan in ecnoglutide uu noqon karo ikhtiyaar daaweyn cusub oo loogu talagalay macaanka nooca 2 aad, ayay qoreen cilmi baarayaashu warqadooda la daabacay. Jadwalka sonkorta dhiigga. Qiyaasaha ecnoglutide ayaa la mid ahaa dulaglutide marka laga hadlayo dhimista sonkorta dhiigga. Tijaabadu waxay ku lug lahayd 621 qof oo u dhexeeyey 1 8 iyo 75 jir, kuwaas oo lagu ogaaday macaanka nooca 2 aad islamarkaana horay u qaadanayay daawada safka hore ee metformin. Ka qaybgalayaasha waxaa lagu weydiiyey inay qaataan qiyaaso ecnoglutide ama dulaglutide hal mar toddobaadkii muddo sannad ah. Labada nooc ee daaweyntu waxay hoos u dhigeen heerarka sonkorta dhiigga si la mid ah, laakiin celcelis ahaan dadka qaadanayay ecnoglutide waxay lumiyeen ku dhowaad laba jeer miisaanka ka badan kuwa dulaglutide. Marka la eego natiijooyinkan, ecnoglutide ayaa noqon kara ikhtiyaarka ugu wax ku oolka badan, xitaa iyadoo qiyaasta ay ka yar tahay. Cilmi baarayaashu sidoo kale waxay saadaaliyeen in ecnoglutide laga yaabo inuu fududahay oo jaban yahay in la sameeyo marka loo eego daawooyinka GLP-1 ee suuqa hadda yaal. Waxyeelooyinka ay ka mid yihiin lalabo iyo shuban ayaa lagu arkay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha, laakiin inta badan way yaraadeen wakhti kadib. Marka laga reebo saamaynta sonkorta dhiigga, labada qiyaas ee ecnoglutide waxay keeneen dhimista miisaanka jirka, cabbirka dhexda, cabbirka miskaha iyo triglycerides si statistic ahaan muhiim ah uga weyn dulaglutide, dhammaan kuwaas oo ah arrimo khatar u ah cudurrada wadnaha, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Cilmi baarista mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay si toosa isbarbar dhig ula samayso semaglutide, iyadoo la adeegsanayo kooxo ka ballaaran oo kala duwan oo dad ah. Tijaabooyin kale ayaa sidoo kale lagu tijaabin karaa natiijooyinka daawadan marka lagu daro dawooyinka kale ee ka hortaga macaanka. Maadaama ay tahay fasal cusub oo daaweyn ah, daawooyinka GLP agonist weli waxay soo jiitaan indho indhayn ku saabsan saamaynta wanaagsan iyo kuwa waxyeelada leh ee muddada dheer, oo ay ku jiraan dhibaatooyinka ku dhaca beeryarada iyo aragga. Inkasta oo daraasado ay muujinayaan habab kale oo suurtagal ah oo lagu bedeli karo daawooyinka GLP-1, guusha daawooyinka sida Wegovy ayaa ku riixaysa shirkadaha dawooyinka inay diiradda saaraan samaynta noocyo ka wanaagsan oo ka mid ah daawooyinka hore loo isticmaalay, kuwaas oo ecnoglutide uu noqon karo mid ka mid ah. Natiijooyinkan waxay muujinayaan in ecnoglutide laga yaabo inuu gacan ka geysto daboolida baahiyo aan weli la buuxin oo ku jira maaraynta macaanka nooca 2 aad, islamarkaana uu matali karo horumar suurtagal ah oo ku saabsan daaweynta cudurka macaanka, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Cilmi baaristan waxaa lagu daabacay The Lancet Diabetes Endocrinology.